Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa, walaalaha sharafta badan, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa toddoba faa'iido oo laga helo baamiyaha. Faa'iidada koowaad, baamiyuhu waxa uu fiican yahay dheefshiidka, xabdhiska dheefshiidka ibni aadanka iyo dheefshiidkeenna ayuu u fiican yahay. Waanu jilciyaa, waxaanu ka qayb qaataa dheefshiidka shaqadiisu inay fiicnaato, in markaas si wanaagsan digestive-ku uu dhaco oo cuntada loo shiido. Marka qaybta dheefshiidka ayaa waxa uu yahay mid u wanaagsan baamiyuhu. Faa'iidada labaad, baamiyuhu waxa uu u fiican yahay midhicirada waaweyn. Midhicirada waaweyn sababta uu ugu fiicnaadayna waxa uu leeyahay soluble iyo insoluble fiber buu leeyahay, oo waxa uu u wanaagsan yahay, sida faa'iidada hore aynu ku soo sheegnay, qeybta uurku jirta oo khashinka in dabadda midhicirada waaweyn ay iskaga saaraan buu caawiyaa, in markaas khashinkii iyo saxaradii iyo wixii markaas dabadda ay uga soo baxaan ayuu ka caawiyaa. Waxa uu faa'iido u leeyahay uurku jirta midhicirada waaweyn, qaabkaas ayaanu markaa faa'iido ugu yeeshaa. Faa'iidada saddexaad, baamiyuhu waxa uu leeyahay faytamiinka la yidhaahdo vitamin K. Waxaanu u fiican yahay xinjirowga dhiigga. Xinjirowga dhiigga, yacnii jidhkeenna waxa uu siiyaa nafaqadaas faytamiinkeeda, oo jidhkeennu waxa uu ka helaa marka aynu isticmaalno baamiyaha vitamin K, faytamiinkeedaasoo u wanaagsan xinjirowga dhiigga. Yacnii marka nabarra inagu dhacaan inaynu dhiig baxno, waxay naga ilaaliya in dhiiggeennu xinjiroobo. Marka nabarra inagu dhacaan, si aanay dhiig badani inooga dhicin oo aanu inooga bixin, dhiiggeennu waa inuu xinjirow sameeyaa. Marka xinjirowga dhiigga ayuu u wanaagsan yahay, iyo markay nabarra inagu dhacaan si aynu uga soo bogsan karno oo dhiiggu iskuu keen taagi karo. Faa'iidada afraad waa qurxinta maqaarka, oo waxa uu leeyahay vitamin C saru qaada. Vitamin C-guna waxa uu promote ku sameeyaa collagen-ta jidhkeenna ee inaga ilaalisa in jidhkeennu coodhcoodho, inaynu gabowno iyo muuqaalkeennu inuu dumo intaba. Maadada collagen-ta ee gabowga ka hortagta ayaa marka aynu helno xaddi faytamiin oo inagu filan ayaa si fiican jidhkeennu markaas uga howlgasha. Marka vitamin C-gaas ayuu leeyahay, qaabkaas ayaanu maqaarkeenna u qurxiyaa oo maqaarkeenna ugu wanaagsan yahay. Faa'iidada shanaad, okraha ama baamiyuhu waa good sources of magnesium. Waxa uu leeyahay maadada la yidhaahdo magnesium oo door muhiima ka qaadata kala baxa murqaha iyo dejinta neerfisyada, qofkana u saamaxda hurdo wanaagsan inuu galo, inuu relaxation fiican uu dareemo, inuu hurdo wanaagsan seexdo, inuu jidh ahaan u dego, neerfisyadiisu ay degaan, murqaheennu ay kala baxaan, hurdo macaan aynu helno. Maadadaas ayuu qani ku yahay oo aynu ka helnaa, qofkuna si fiican buu u nastaa. Faa'iidada lixaad, okraha waxa uu ina siiyaa nafaqo aada u badan oo inaga caawisa in difaaca jidhkeennu si wanaagsan u howlgalo iyo caafimaadkeenna jidhku inuu fiicnaado. Marka mar kasta oo okraha aynu xaddi fiican ka qaadanno, waa mar kasta oo difaaca jidhkeennu uu wanaagsanaanayo, badqabka jidhkeennuna uu fiicnaanayo. Faa'iidada toddobaad, okraha ama baamiyuhu waxa uu faa'iido caafimaad u leeyahay cadaadiska dhiigga ama blood pressureka ayuu faa'iido u leeyahay, inuu markaa inoo manage gareeyo ama inuu markaas cadaadiska dhiiggeena marxaladda normalkaa ku ilaaliyo. Sababta arrintaasi ay suuro gashayna maadada potassiumta ayaa ku badan. Sidoo kale waxa uu xadidaa xaddiga cusbada ee jidhkeennana wuu ilaaliyaa.
Qaabkaas ayuu markaa cadaadiska dhiigga inugu dheeli tira ama management fiican uu inugu sameeyaa oo uu inugu habeeyaa oo qaabka normalka uu inugu ilaaliyaa. Faa'iidada caafimaad ee noocaasa ayuu dhinaca blood pressureka ama cadaadiska dhiiggana uu faa'iido ugu leeyahay. Toddobadaa faa'iido ayaynu ku soo ururinaynaa faa'iidada caafimaad ee laga helo baamiyaha. Intaas ayaana lagu soo khulaaseeya ama lagu soo summarize gareeyaa. Inahaasaan kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.